KNN.
Waa maalin Talaada ah, taariikhduna waa 13-ka Diseembar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 347aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 18 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2017-dii Muuse Biixi Cabdi ayaa noqday madaxweynaha Somaliland kadib markii uu ku guuleystay doorasho ka dhacday deegaanada Somaliland. Maanta oo kale sanadkii 2018-dii ciidamo Itoobiyaan ahaa ayaa magaalada Baydhabo kasoo xiray Mukhtaar Roobow Abuumansuur, waxayna usoo gudbiyeen magaalada Muqdisho. Mukhtaar Roobow ayaa hadda ah wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii ciyaartoyda xulka Soomaaliya ayaa 1-0 kaga adkaaday ciyaartoyda Burundi kulan ka tirsanaa tartanka bariga iyo bartamaha ee Sakaafa. Maanta oo kale sanadkii 1809-kii waxaa adduunka laga sameeyey qaliinkii ugu horeeyey ee uurku jirta. Maanta oo kale sanadkii 1920-kii dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jabaan ayaa kala saxiixday heshiiskii Baasifiga ee dhanka ganacsiga. Maanta oo kalena sanadkii 1937-dii ciidamadii xilligaasi ee Jabaan ayaa qabsaday magaalada Nanjing ee dalka Shiinaha, iyagoo ku dilay ku dhowaad 200,000 oo ruux kadib dagaal ka socda halkaasi muddo 6 maalin ah. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1980-kii Milton Obote ayaa noqday madaxweynaha dalka Uganda. Maanta oo kale sanadii 1991-kii dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa kala saxiixday heshiiska nabadda. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2003-dii ciidamadii Maraykanka ayaa magaalada Tikrit waxay ku qabteen madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen. Guud ahaana waa eegeynta xubintii maanta oo kale.